Wacana wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socoteen waa warbaahinta Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay qaaday tallaabo culus, taasi oo ku aadan raashin dhacay oo dhowaan laga soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho si loogu iibgeeyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho loogana iibiyo dadka shacabka. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo dabagal dheer ku sameysay raashinkan dhacay, noociisana lagu sheegay inuu yahay bur, ayaa waxay ogaatay inuu dhacay raashinkan. Raashinka ayaa la sheegay inuu gaarayo ilaa 7 konteenar. Intaa kadib xafiiska xeerlaalinta ayaa la wareegay kiiska raashinkan. Baaris dheer kadib waxa ay caddeeyeen raashinkan inuu yahay gebi ahaanba mid dhacay. Xeerlaaliya Mustaf oo dekada magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in raashinkan dhacay laga celi doono dekada Muqdisho laguna celinayo dalkii oo laga keenay oo ahaa dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaristooda ay la wadaagi doonaan dalka Turkiga si markaasi loola xisaabtamo shirkadda ee sameysa soona dhoofisa raashinkan dhacay, islamarkaasina inta badan Soomaaliya oo soo dirta. Ugu dambeyntii hay-adda tayadhowrka iyo sidoo kale xeerlaalintu waxa ay baaq iyo digniin u direen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka keena raashinka, waxa ayna sheegeen ciddii lagu qabto fal noocaan ah in markaasi maxkamadda la horkeeni doono si cadaaladda loo waafajiyo dadka markaasi raashinka dhacay keenidooda ku howlan dalka. Waxay kusoo kordhaa wararkeena soo aadan ayaan kugu soo gudbi doonaa daawadayaal.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.